Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Allahuma laka alxamdu kamaa yanbaqii lijalaali wajhi wacadiimi suldaanig. Ilaahay subxaana watacaala baynu ku mahadinaynaa inuu ku Kulmiye fadligiisa iyo raxmadiisa. Allaahuma laka alxamdu walaka shukru. Dhammaan waa idin salaamaya walaalahay, waalidiyo walaalba. Ilaahay rabbi subxaana watacaala meel kasta iyo waa kasta aan joognaba Allah ina barakeeyo, Allahna ina xifdiyo. Waxaynu soo gaarnay silsiladii inoo soo socotay umahaadkeena ridwaanullahi calayhim ajmaciin, hooyadii lixaad oo guriga nebiga caleyhi salaatu wasalaam kusoo biirta ayaynu soo gaarnay. Hooyadan Hinda binti Abi Umaya, Umu Salama, hooyadan Umu Salamata, Umu Salama Hinda binti Abi Umayata ibnu Muqiira Almakhzuumiya. Waxaa qabay hooyadan Umu Salama oo guursaday iyadoo dhalinyaro ay isguursadeen in adeerkeed oo ahaa Cabdulaahi ibni Cabdil Asad Almakhzuumi, oo saabiqiintii ugu horeeyay islaamka ahaa. Iyaduna way la islaantay. Waxay diintooda ayagoo la cararaya dhibaatadii lagu hayay magaalada Maka muslimiinta diinta bilowgeedii, maaragtay, iyo cadaabkii iyo hawshii iyo dhibkii la marinayay, dadkii waxay ahaayeen ugu horeeyay oo hijrooda oo diintooda la carara oo halkaa iyo ardul Xabash u hijrooda ayay ahaayeen. Sawjkeedu Abu Salama ah, nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asaga nebi laba walaalaabaa kala dhalay. Nebiga eedadiis ayaa dhashay, naasna way isla nuugeen nebiga caleyhi salatu wasalaam. Dhinacna walaal ridaacada naaska isla nuugay ayay ahaayeen, dhinacna eedadiisaa dhashay, nebiga eedadiisaa dhashay caleyhi salaatu wasalaam, dhinacaasna walaalay ka ahaayeen. Maaragtay, saxaabiga jaliilka ah iyo iyada ayaa isqabay. Kadibna waxay ardul Xabash bay u hijroodeen, halkaasa wiilkooda Salamaa ugu soo dhashay. Markii muddo halkaasay ku noolaayeen, iyadoo hooyo Umu Salama waa qofta keliya umahaadkeena maaragtay ridwaanul calayhim ajmaciin halkaa iyo ardul Xabash wixii ka dhacay, qisadii ka dhacday iyo islaamka maaragtay Jacfar ibn Abi Daalib radiallahu tacaala canhu ardaa, waa isagii u ahaa afhayeenka oo saxaabadii halkaa tagtay, Cuthmaan ibni Cafaan uu ku jira, Allah ka raali noqday, iyo gabadhii rasuulka uu qabay caleyhi salaatu wasalaam oo ahayd Ruqaya binti Rasuulillahi sala allah aleyhi wasalam ridwaanullah caleyhim ajmaciin. Halkaa dadkii u hijrooda afhayeenya oo ahaa boqorkii Najaashi oo wadankaa haystay oo rasuulka uu ku tilmaamay caleyhi salatu wasalam inuu caadil yahay, halkaasay u hijroodeen, halkaasay diintoodii ula carareen, halkaasay joogeen. Afhayeen iyo qofkii u hadlayay iyo taariikhdii iyo wixii halkaa ka dhacay iyo boqorka iyo dadkii saxaabada wixii dhex maray, taariikhda qoranyaa soo gudbiyey oo noo soo guuriyey oo ka warantay waa hooyo Umu Salama radia allahu tacaala canha wa ardaa. Qof caqli badan, Ilaahay qurux iyo caqli iyo fahan iyo xikmad siiyey iyo aftahannimo ayay ahayd. Ilaahay raalliha ka noqdo rabbi subxaana watacaala. Hooyadan Umu Salama muddo markii halkaa iyadoo ka sheekeynaysa waxay tiri: muddo markaan halkaa ku noolay nabadgelyo diinteenii iyo maaragtay aan la nabadgalnay oo Ilaahay ku caabudeynay, markii dambe waxaa dhacday in la maqlay magaaladii Maka Cumar ibn Khadaab baa islaamay, Xamsa islaamay, ridwaanullah calayhim ajmaciin, in dadkii reer Maka waa islaameen, hadal saasa in la maqlay. Kadibna ay soo noqdeen, go-aan ku gaareen Cuthmaan ibn Cafaan radiallahu tacala canhu arda iyo gabadhii rasuulka caleyhi salatu salam isagoo qabaha ay la socoto, iyo Abu Salama iyo xaaskiisa Umu Salama ah iyo dadka saxaabo kaleba inay soo noqdeen oo go-aan ku gaareen. Halka iyagoo jooga ardul Xabasha ku nabad haysta, laakiin nabadgelyo ay khayr ku haysta, laakiin haddana wadankii iyo dadkii iyo ehelkii ayay u xiiseen. Marka sidaasay kusoo noqdeen magaaladii Maka. Markay yimaadeenna waxay ka warheleen xaaladdu siday maaragtay loogu sheegay inaysan ahayn maaragtay runtii weli dhibkii islaamkii lagu hayo oo dadkii la dhibayo, iyagoo saxaabada ajiladaba islaameen. Marka calaa kulli xaal intii halka dadkoodii bay la joogeen, waxay qabeen bay la qabeen saxaabadii iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ilaa laga gaaray xilligii nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu maaragtay magaalada maaragtay Madiino iyo maaragtay hijradeedii in loo hijroodo uu nabigeena amray caleyhi salaatu wasalaam. Halkaas markuu amray, Abu Salama wuxuu ahaa, Allah ka raali noqdee, saxaabadii isla markiiba markuu nabigu u tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam inay maanta heleen meel hoyaad u noqota inay halkaa u hijroodaan iyo Madiina, wuxuu sameeyey hashiisi neefkii geela ay ku safraayeen buu soo kaxaystay, xaaskiisii iyo wiilkiisi buu saarsaday, hogaanku qabsaday maalin cadday ayadoo ay tahayba qofna isagoo uga aabayeelinin, isagoo wata oo raba inuu la baxo la hijroodo ayaa waxaa dhacday hooyo Umu Salama inoo ka sheekeynaysa, Allah ka raali noqde.
Waxay tiri dhibka iyo cadaabka iyo hawshan lasoo mariyey, sida naloo kala kaxeeya hal maalin gudaheed, hal saacad gudaheed ba aniga iyo wiilkayga iyo sawjkaygiiba nalaku kala diro, meeshaa nalaku kala kaxeeyey, iyadoo lagu dhibaayo wax kale aysan ahayn iimaanka Ilaahay uu siiyey iyo diinta Rabbi uu ku irsaqay, Ilaah iyo rasuulkiisa ay rumeeyeen salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa dhacday bay tiri inay reer Bani Makhsuum, reerkii ay ka dhalatay, ay soo baxeen oo dhaheen: "Ma maqlaysaa? Adigu naftaada waad maaragtay nagala guulaysatay, dhaqaaji. Ama gabadheenna ardul Xabash baad la aado, muddo la maqnayd, hadba meel baad marba ula socotaa, ama iyada maanta meel aad la aadaysitan maleh. Haddana ma halkaasaad rabtaa inaad la aado iyo Madiina? Ma jidho warkaasu." Way ka reebteen, hogaankii bay ka qaateen, neefkii geelaha ay wateen, hashi. Kadibna reerkii uu ka dhashay Abusalama markay maqleen wiilkiinii baa waxaa laga reebtay xaaskiisii iyo wiilkiisii, iyaguna waa soo baxeen. Iyaguna wiilkiibay Abusalama isagu waa iska dhaqaajiyey, Ilaahay dartiisa u hijrooday iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, diintiisi inuu badbaadsado, iimaankiisibuu la cararay. Gadaal sooma uusan fiirin, isagoo xanuun kasta iyo dhib kasta arrintaas ay ku hayd in reerkiisa lagala haro, haddana wuu dhaqaajiyey, Ilaahay dartiis ayay u baxay. Amaa soo maaha iyada iyo wiilkii, reerkii uu ka dhashay Abusalama soo baxay, Allah ka raalli noqde, nasiya dheheen wiilkeena anagana. Wiilkii baaba laysku qabsaday, qoladii aabihiisaa jiidanaysay, qoladii hooyadii ka dhalatay. Sidii wiilkii loo kala jiray, garabkaa kala baxay Salama, reerkii aabihiisaana qaatay isagoo dhaawaca, sidaa garabkiisa ku kala baxay. Bal xanuunka ay lahayd iyo hooyo Umu Salama inoo ka sheekaynayso ay Ilaahay dartii intaa ugu sabreen oo ugu dulqaateen diinta Ilaahay lagu marinayay. Inaguna maantay xaaladaheena Ilaahay baa ka warhaya. Rabbi subxaana watacaala Allah ina badbaadiyo. Diintan dhib ayaa loo soo maro, laynoo kusoo gudbiyo, laynoo kusoo xambaaray. Ilaahayna fahansiiye Rabbi subxaana watacaala, kuwa ka faa-iideystana Allah ina ka dhigo. Hooyadan Umu Salama radiallahu tacaala canha wardaa waxay tiri: ma subax kasta waxaan samayn jiray, markuu waagu baryo waxaan soo fariisan jiray meeshii wiilkayga iyo odagayga halkan nala ku kala kaxeeyey. Hal sano ayaan halkaas soo fariisanayo, ooyaya bay tiri. Maaragtay sidaasaan ku jiray tiri, maalin kasta aan halkaas soo fariisanayay anoo oynayo qoraxda iyo kulaylka iyo hawsha ay tahay. Ninkii arkay ayaa arkay jasiirada sida u kulushahay. Waxay tiri ma hal sano markay kasoo wareegtay, maalin maalmaha kamida nin reerkayga ka dhashay oo maaragtay in adeerkeeda baa intuu arkay wuxuu yiri: "Gabadhan miskiinta aad sidaan u dhibaysaan, muddadan dhanna ay kasoo wareegtay, iska sii daaya axadkan. Maxaa u haysataan camal? Yani qoftan maxaad u haysataan? Waxba ka dheefi maysaane, diintiina kama aysan noqon, ninkeedi iyo wiilkeediina sidaasa uga kala dirteen, ina kasii daaya, waxba inoo siyaadin maysay." Waa ii naxariistay bay tiri, qalbigiisa ii jilcay oo wax u galeen naxariisa. Waxay tiri kadib markuu ay dhaheen waayahay, waa iska diraynaa, ha tagto ninkeedii ha aado, waxay tiri way isoo fasaxeen, neefkeedii geelay soo qaadatay, hasheedii. Kadibna waxay tiri hogaankan soo qabsaday, wiilkaygii baa laysoo siiyey, reerkii aabihii ay ayaguna isoo siiyeen. Kadibna wiilkaygii baan kaxaystay anigoo neefkay geela saaran iyo wiilkayga hawsheydii magaaladii Madiina, magaaladii Maka markaan kasoo baxay, macnaha magaaladii Mako oo xaggaa iyo Madiine aan u jeedo, oo Ilaahay bal ka waran yani geesinimadaasita iyo iimaanka waday maaragtay ay ku socotay oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku irsaaqay. Waxay tiri markaan soo baxay oo meesha iyo Tanciim banaanka Maka aan soo maraayo baa waxaa iga horyimay tiri Cuthmaan ibnu Dalxa, saxaabi markii dambe ayuu soo islaami doonaa. Sanadkii rasuulkeena caleyhi salatu slam markuu ka noqday cumratulqadaa ayuu soo islaamay saxaabiga, isaga iyo Khaalid ibnu Waliid iyo Camar ibnu Caas ridwaanullahi caleyhim ajmaciin. Saxaabigaas markaa ka horyimi oo yiri gabadhii uu dhalay maaragtay ninkii sahayda u ahaa safareyda oo sahayda siin jiray oo yani aabaheed macruufkuu samayn jiray ayuu aabaheed ku ammaanaa, laakiin gaalnimu ku dhintay. Laakiin cadda calaamadaasiita iyo deeqsinimadaas iyo waxaasaa lagu yaqaanay. Marka halkaad u socotaa buu yiri. Markaasay tiri waxaan u socdaa Madiino iyo ninkaygii halkaasaan u socdaa. Markaasuu yiri adigoo kale ma aha inaad banaan madhid keliga. Hogaanku hashay qabtay Cuthmaan radiallahu tacaala canhu ardaah, kadibna wuu kaxeeyey. Maaragtay waxay tiri weligeed lama aanan safrin bay tiri. Way ka sheekeyn jirtay hooyadan Umu Salama macruufkii iyo wanaagii uu u sameeyey maaragtay Cuthmaan radiallahu tacaala canhu ardaah. Kadibna waxay tiri aada iyo aad ayaan maaragtay siduu runtii aad bay u xusi jirtay arrinta, laana macruuf wanaagsan bay u xusamay. Ilaahayna waa kaaba macruufka iyo wanaagga umulmuminiin u galay radiallahu tacaala canha ardaa. Ilaahay waa kan qofkii hal jazaau lixsaan ila lixsaan, waa qofkii wanaag gala wanaag un weeya maaragtay abaalkiisu runtii.
Naxariistaa u naxariistay Ilaahay waa isagaa diintii islaamkiiba kusoo hanuuniyay qalbigiisa. Markaa muslim ma uusan ahayn. Waxay tiri nin gaal ah oo ka wanaagsan lama aanan safrin bay tiri. Iyo markaan meel degno bay tiri, hasha intuu meel ku xiro oo maaragtay ayuu maaragtay meel igeeyo ayuu iga jeesanayay. Markaan kasoo dego aniga isaguna meel buu tegaya, ana meel buu ii habeynayay. Kadibna waxay tiri markaan hadhow diyaar ee safarkeena noo noqdana, hadhowda intuu hashi keeno ku istaago buu tartiib aniga ilmahaygaba koraynay wiilkayga. Kadibna markaasuu kicinaya na wadaayay, ima uusan fiirinayn bay tiri, kuma mashquulayna. Balka wara ammaanada meel 12 beri laga yaabo in safarkaas uu qaato, habeen iyo maalin lagu jiro la soconayo, intaa la nasanayo mooyaane. Markii la nasanayoba geed buu meel buu intuu geeyo, neefkana meel daajiyo, ayadana meel dejinayo, markaasuu ka jeesanaya, isna meel ka fog tagayay. Ilaa ay sidaa magaaladii Quba ay ku yimaadeen, magaaladii Quba banaankeedii uu yiri wataa magaaladii Quba oo maaragtay odagaagu joogay ee Madiina ee ka tirsanayd, halkaasay maaragtay oragal, Ilaahay barakadiisa ku gal iyo nabadgelyo. Sidii baan ku imi bay tiri, sidii bay kusoo hijrootay. Ilaahay raalliha ka noqdo, reerkiina ay ku kulmeen, nimco iyo barwaaqo iyo guul Ilaahay ku siiyey, caruurtoodii kale iyo khayr ay ku noolaayeen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo hijrooday, hijradii bilaabatay caleyhi salaatu wasalaam, khayrkii bilowday, dowladii islaamka halkaa ka aasaasantay ilaa laga gaaray dagaalkii Beder. Dagaalkii Bederna markuu dhacay sanadkii labaad ee hijriga, saxaabiga jaliilka Abusalama uu ka qayb galay, maarata Bedri ayuu ahaa, Ilaahay raalliha ka noqdo. Haddana dagaalkii Uxud baa dhacay. Dagaalkii Uxud buu kusoo dhaawacmay. Dagaalkii Uxud markuu ku dhaawacmay, dhaawacii uu soo noqday inuu wuu bogsaday, laakiin bogsida uu bogsaday hoos nabarku uu ka bukay, korka unbuu ka bogsaday. Dhaawaca maarata aada u dara u culus ayaa soo gaaray. Adiga Ilaahay wuxuu qadaray Rabbi subxaana watacaala bilo kadib maaragtay rasuulka caleyhi salatu salaam marka waxaa dhacday maaragtay inuu u diyaariyey dagaal, maaragtay qaswooyinkii rasuulka u diyaarinaya caleyhi salaatu wasalaam dagaal kamid ah inuu Abusalama u diray oo calanka u dhiibay, oo Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax iyo Sacad ibnu Abi Waqaas iyo Ridwaan alcali ajmaciin ay ku jiraan saxaabada ajilada, dagaalkaas inay aadeen. Kadibna uu kusoo guuleystay. Markuu kasoo noqdayna nabarkii maaragtay bilo kadib nabarkii uu dilaacay. Nabarkii markuu dilaacayna sida xanuunkii uu ku bilowday, kadibna uu sidaa u jiraday Abusalama. Marka intuu jiranaa ayay Umusalama maalin maalmaha kamid a bay waxay ku tiri baa la dhahaa Abusalama: "Abusalama, waxaan maqlay haddii ninku uu maaragtay xaaskiisa ka dhimato ama iyadu dhimato oo qofba qofka kale uu caruurtiisa korsado, laysu sabro, laysu sugo, in jannadii laysku helaayo. Ee waxay tiri arrintaasaytaan rabaaye aniga adigu aan ballan isla galno, haddaan anigu kaa hor dhinto ama adigu ii dhimatay, inaynu guursano, caruurteena iyo danaheena iyo aynu habaysano oo korsano, aynu halkaasaytanisaynu iskugu helno." Abusalama wuxuu yiri: "May," buu yiri Umusalamoy, "anigu waxaan rabaa haddaan anigu dhinto inaad guursatid baan rabaa. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu ku siiyo mid aan ku dhibin. Ilaahu Umusalama sii," buu yiri, "mid aan dhibin oo u roon oo dhaqaaleeya oo indhihiisa ka dhigta, Rabbi oo sii, oo maaragtay aan dhibaato iyo waxba u geysan ku irsaaq," buu yiri, "hadda anigu tago." Marka uu u duceeyey wuxuu yiri: "Aniguna ballantaa geli maayo." Tan kale wuxuu u sheegay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inuu ku yiri haddii qofka maaragtay iyo musiiba ku dhacdo oo maaragtay qofka markay uu kasoo maqlay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, qofkii musiibo ay ku dhacdo oo musiibadaasayta ku sabra oo Ilaahay Rabbi subxaana watacaala kaga ajar gurbisada, in maaragtay arrintaasayto uu ka helayo maaragtay Ilaahay khayr uga dib marinayo. Yani qofka hadduu "Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun" dhaho, markay geeri ha ahaato ama dhib kale ha ahaado ama wax ku dhaca ha noqdo, uu kadibna dhaho "Ilaahu khayr iiga dibmari," in Ilaahay subxaana watacaala uu khayr uga dibmarinayo. Marka waxay tiri markuu Abusalama uu sidaa yiri, waxaa dhacday bay tiri xanuunkii ayaa kusoo siyaaday. Xanuunkii markii kusoo siyaaday oo arintii ay timi ayaa Ilaahay Rabbi subxaana watacaala nebiga ayaa maalintaasita uu sakaraadaya Abusalama, nebiga ayaa u yimi calayhi salaatu wasalaam oo soo booqday. Wuxuu arkay yani xanuunka haya iyo hawsha, waa u duceeyey nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Markuu sidaa uga soo baxayna nebiga caleyhi salaam nafti ayaa ka baxday. Kadibna nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa ku noqday gurigii. Qayladii markuu maqlay Abusalama naftii ee ka baxday, indhaha ayuu maaragtay gacanta ka mariyay, indhihii ayuu u daboolay isagoo u duceynaya, Ilaahayna u dembi dhaaf weydiinaya, naxariisna u weydiinaya, in Ilaahayna inuu gadaal khayr qabto reerka siiyo.
Rabbi subxaana watacaala ducadii Xisni Muslimka ku jirtay, qofka markuu dhimanayo indhaha in markii loo daboolay in loo akhriyo ah, ducadaasi cajiibka Abu Salama ayuu rasuulku u akhriyay caleyhi salaatu wasalaam. Muslimiintuna inay akhristaan oo qofkii loo akhriyo. Marka halkaasayto ayuu ugu duceeyey. Kadibna wuxuu faray Umu Salama ay weydiisay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, maxaan ku duceystaa? Ilaahay wuxuu yiri, adigana dembi dhaaf, isagana dembi dhaaf weydii, adna dembi dhaaf weydiiso, isagana dembi dhaaf weydii, ilaahayna gadaal khayr qabta inuu idin siiyo. Waxay tiri marka markaan hadalkii Abusalamana hore iigu yiri inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun, qofkii musiibo ee qabsato inuu dhaho hadalkaa wanaagsan, kadibna uu dhaho ilaahu khayr iiga dibmari musiibadaydan qabsatay. Waxaan isray tiri halkaa markaan maraayay maaragtay yaa Abusalama ka khayr badan, laba hijro maarata isagoo dhalinyaraa islaamay, ehelkii rasuulka caleyhi salaatu salaam ah, walaalkiis mar ah, mar eedididhe, waxaasoo khayra ilaahay uu siiyey islaamnimada dadkii hore, maarata haddana jihaad ku dhaawacmay, haddana ku tegay, maarata shahaado ilaahay uu ku irsaaqay, waxaasoo wanaaga yaa ka khayr badan. Markaasna haddana waan kusii socday bay tiri ducadii. Hadda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray markay ciddadii ka baxday oo ciddadeedii u dhammaatay, Ilaahay Rabbi subxaana watacaala in maarata raggii saxaabadayda ama muhaajiriin ha noqdeen ama ansaar ha noqdeene in loosoo tartamay in lasoo doono hooyo Umu Salama, Allaha ka raali noqdee. Abubakar inuu raggii u yimi oo guurka weydiista, Abubakar baa kamid ahaa radiallahu tacala canhu ardaa, ma aysan aqbalin, way ka cudur daaratay. Haddana Cumar baa u yimi, Allaha ka raali noqdo, way ka cudur daaratay. Nebiga marka caleyhi salaatu wasalaam cid usoo diray, kadib way ka cudur daaratay. Markaasuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo socda uu nabigeena u yimi, la-anna waxay ahayd hooyadan Umu Salama qof maaragtay runtii maaragtay aada u dulqaad badan, mu'minada, saadiqada, Ilaahay rasuul rumaysay, saabirada, wafiyada, qofka runtii aada u khayr badan bahayd oo qof kasta uu tamanayo caqligeeda iyo fahankeeda iyo diinteeda iyo maaragtay Ilaahay khayrka uu siiyey. Marka qof aada u qiimo badan bay ahayd. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markii soo cudur daaratay, nebigu maalin maalmaha kamid waxay tiri asagaaba lugihiisa kusoo socday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo maaragtay waxay tiri anigoo harag maaragtay megdiyanaya oo haraga la megdiyo, haraggii anigoo hagaajisanaya guriga dhex jooga, waxaanba ka war helay maalin maalmaha kamid a nebigu caleyhi salaatu wasalaam na idan weydiisanaya gurigii reerkiisoo idan weydiistay. Waanu idmay bay tiri. Markaan u idmay waxaan u dhigay bay tiri barkin harag ah oo liif lagu guray ayaan u dhigay bay tiri. Wuu ku fariistay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, kadibna naftiisa ayuu guur ii weydiiyey oo guur ayuu i weydiistay. Soo dhawow baan ku iri bay tiri rasuulka Ilaahay caleyhi salaatu wasalaam, laakiin anigu waxaan ahay haweeney masayr badan baanahay, haddii asaguna haween badan buu leeyahay, soo maaha? Waxay tiri sidoo kale haween waxaan ahay caruur yaryar haysata baan ahay oo ilmahan yaryar baan haystaa, ilmahanayta dee si waxay kaloo ku tiri qof ehelkaygana ma joogo halkaanayto, qof weynna waan ahay. Intaasoo cudurdaara ayay soo sheegtay. Rasuulka caleyhi salatu salaam wuxuu ku yiri hadalkaaga aad tiri anigu maaragtay qof ilma haysataan oo hooyo saaxiibul ciyaal ah, hadda waxaa weeye Ilaahay ayaa kafaalo qaadaya ilmahaaga, Rabbi subxaana watacaala. Amaa hadalkaaga aad tiri masayrkana Ilaahay baan kuu baryayaa, Ilaahay wuu kaa tagsiinaya hooyo Umu Salama. Marka waxay dumarku masayraan, xashaa iyadu ma masayri jirin. Ducadii rasuulka ku dhacday caleyhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay u baryay, masayrkeedana sidaasu ku tegay. Gurigeedaaba lagu shiri jiray, soo maha? Umahaadku labay u kala qaybsanaayeen, xeerna kooxina waxayd kooxdii hooyo Caaisho halkaasi ku shiri jireen, Allah ka raalli noqdo, iyadaa hogaamiye ahayd. Kooxna hooyo Umu Salama hoosta kasoo geli jireen oo makaanada ay nabiga ku leedahay caleyhi salaatu salaam, maadaama ay masayr iyo waxbana dareemin, iyadoo hawshaa badan kalayn, iyaday u imaanayeen, afta ah afhayeen ka dhigan jireen, arrimahay rabaan iyada nabiga ugu gudbin jirta caleyhi salaatu wasalaam. Hooyo Zaynab bintu Jaxshi iyo Allah hooyaa Uma Xabiibe iyo xertaasoo dhan ridwaanullah caleyhim ajmaciin. Marka waxaa dhacday nebigu markuu sidaa ku yiri caleyhi salatu wasalam, wuxuu kale ku yiri nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, amaas oo ma aha dadkaaga leedahay ehelkaaga ma joogo, ehelkaagana mid jooga iyo mid maqanba maaragtay nabiga caleyhi salatu wasalam inay raalli ka yihiin oo wax maanta inay ku farxaan mooyaane guurkeeda aysan waxba ka hor imaaneynin. Amaa da-da aad sheegtay buu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, da-dana anigaa kaa weyn buu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Iyadu markaas 30 bay jirtaa la dhahaa meelahaasiito hooyadan Umu Salama, Allah ka raalli noqde. Marka waxaa Ilaahay marka Rabbi subxaana sidaa markii arrintii dhacday waxaa la dhahaa Cumar ibn Khadaab baa radiallahu tacaala canhu arda u guuriyay baa la dhahaa. Cunuga Cumar habaryarteedaa dhashay oo Abujahl walaashiisaa dhashay.
Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhu ardaa. Reerka reer Banu Makhsuuma ayaa reer abti u ahaa oo iyadu ay ka dhalateena. Marka waxaa la dhahaa isagaa u guuriyay, waa la dhahaa riwaayadaha qaarkood, ama waxaa kaloo la sheegaa inay tiri wiilkeeda Salamaa, "Istaag Salamow oo u guuri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam." Adigu nebigu sidaasayto ayuu hooyadan Umu Salama uu ku guursaday rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Gurigii ay degtay oo loo diyaariyay hooya Umu Salama wuxuu ahaa gurigii hooye Zaynab binti Khuseyma, Allah ka raalli noqotee, ay ka dhimatay hooye Xafsa ku dheganaa. Gurigaasayto ayay degtay. Gurigaasayto waxay tiri intaysan weli usoo guurin oo loo soo gelbin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waxay sameyn jirtay, maadaama gabadha afar caruur ay dhashay hooyadan Umu Salama, afarta caruur ay dhashay laba wiil iyo laba gabdhood bay ahaayeen. Laba wiil iyo laba gabdhood ayaa Abu Salama u dhashay. Gabdhaheeda waxaa la dhihi jiray gabar kamida Bara, rasuulka wuxuu u bixiyey Saynab buu u bixiyey caleyhi salaatu wasalaam, iyo Salama iyo Cumar iyo Dura gabar la dhaho. Marka waxaa dhacday qoftan Saynaba ayaa la dhahaaba ugu yarayd baa la dhahaa oo naaska ay nuujinaysay. Wuxuu sameeyey marka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, maadaama inuu rabo inuu la wareego guryihii xujraadkii la dejiyo, rasuulka caleyhi salaam markuu u yimaado baa waxaa dhici jiray, waxay soo qaadi jiray gabadha yar baa naaska nuugaysa ugu yarayd. Markay soo qaad naas dhabtii saari jiray rasuulka, marka uu ka xishoon jiray caleyhi salaatu wasalaam. Camaar baa marka oo Camaar ibna Yaasir oo naas ay wada nuugeen, Allah ka raali noqdo, walaalkeed ridaacada ahaa, ayaa arrintii ka warhelay. Maalin maalmaha kamid waxaa arkay rasuulku xaafadooda usoo socda caleyhi salaatu salaam. Wuu soo orday, wuu u yimi, gabadhii buu ka dafay intuusan rasuulka guriga soo gaarin caleyhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulku soo booqda u yimi buu arkay gabadhii iyadoon dhabta ku haynin. Markaas yiri, "Oo maanta aaway qoftii maaragtay yaraydo halkan lagu gaban jiray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam?" Markaasay waxay u sheegtay inuu Camaar qaaday. Camaarna waa qaaday gabadhii, Allah ka raali noqdo, wuxuu u geeyey Asmaa bintu Abubakar iyo Subayr ibnu Cawaam ridwaanullah caleyhim ajmaciin oo isqaba. Asmaa baa naaska nuujisay halkaas, iyagii la walaal ridaac la ahayd, Ilaahay raallaha ka noqdo. Marka Ilaahay caruurtaasayto kusoo koray nebiga caleyhi salaatu wasalaam, maaragtay kafaaladiisii iyo mas-uuliyaddii uu nabigeenu raxmadiisii iyo koriskiisii uu soo barbaariyey. Afartaa caruuro, labadaa wiil iyo labadaa gabdhood ayay u dhashay Abusalama. Ilaahayna uu nasiibkaasi inay halkaa maaragtay ay noqdaan ehlo cilmi, dad culimaa oo diin leh oo akhlaaq leh. Xataa wiilkeeda Salama ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray oo gabadhii Xamza adeerkiis, maaragtay ridwaanullah caleyhim ajmaciin, uu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam adeerkii dhalay Xamse uu dhalay, laana Xamse iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo Salama, waxaan dhihi lahaa Abu Salama iyo Abu Salama oo ah maaragtay Cabdullaahi bni Asad oo nabiga caleyhi salatu wasalaam eedadiisaa dhashay, marna naaska isla nugeen, saddexdooduba naas bay isla nugeen baa la dhahaa. Naaska isla nugeen, walaalo ay ahaayeen. Marka gabar Xamse gabar buu ka tegay Umaama la dhihi jiray, gabadhii Xamse u dhalo Umaamo ahayd, nabiga adeerkii, Allah ka raali noqdee, sayidu shuhadaa, iyo Umu Salamo wiilkeeda oo Abusalamana dhalay, wiilka Salama ah buu iskugu daray, iyagoo yaryar buu isku nikaaxiyey. Markuu nabigu dhintay kadib caleyhi salatu salaam bay kulmeen. Hadda gabadhan Zaynabna nabigu uu magaca ka bedelayna caalimad bayba ahaydba iyo maaragtay culimada kamid ah oo cilmiga iyo maaragtay dad Ilaahay barakeeye ayay noqdeen. Hooyadan marka nolosha wanaagsan ayuu Ilaahay siiyey, rasuulka caleyhi salaatu salaam qalbigiisa boos ayay ka lahayd oo ka deganayd. Haweenka nabiga caleyhi salatu salaam markii laga hadlo waxay ahayd, hadday iyagoo wada qurux badnaa, haddana qofta waxaa la dhahaa qofta ugu quruxda badnayd ayay ahayd. Ilaahay qurux ayuu siiyey, suuro wanaagsan, caqli, fahan, maaragtay haddee Ilaahayna maaragtay horumar maaragtay uu kubaaca ku lahay diinta islaamkana wuu siiyey. Faqiihad ayay ahayd fahansan diinta iyo ku dhaqankeeda iyo inteedaba, qof aada maaragtay Ilaahay uu maaragtay nabigana qalbigiisa boos ka degan, haweenka ugu caqliga badan ayayna ahayd. Maaragtay Rabbi subxaana watacala raalliha ka noqdo. Taa waxaa inoo cadaynaysa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Horta guriga ay soo degtay waa gurigaasayto. Guriga iyadoo inoo ka sheekeynaysa hooyo Umu Salama, guriga markay timi oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu kadib markii gabadha yareed laga qaaday wuu la aqalgalay nabiga, gurigeedii baa loo diyaariyey caleyhi salaatu wasalaam radi Allahu tacala canha waarda. Hooyadan Umu Salama iyada iyo caruurteeda gurigii xujraadkii ayay kusoo biirtay, gurigaasay degtay. Waxay tiri hooyo Umu Salama ka sheekeynaysa, gurigii markaan imi bay tiri, aan arkay, aan soo hoy maalintii imi bay tiri, Habeenkii nebiga caruuskiisa, arooskiisa, yani ayadii isaga ayadii rasuulka caleyhi salaatu salaam arooskii habeenkii cashadii laga cunay anigaa sameeyey bay tiri. Gurigii markaan imi bay tiri baan waxaan ka helay tiri weelkii hooye Saynab bintu Jaxshi ee ku shuban jidhay galeyda iyo haruurka iyo sareenka iyo wixii la shiidayo, labada dhagax, laba dhagax laiskor saaro, raxal la dhaho, ayaa lagu maaragtay wareejin jiray, lagu jijibin jiray. Marka waxay tiri weelkii ay ku shuban jirtay waxyaalahaasito laga sameynayo muufada baan fiiriyay bay tiri, xoogaa ku jira ayaan habeeyey bay tiri, aan muufo ka qasay oo ka habaystay oo aan sameeyey. Waxaan kaloo arkay bay tiri weel kaloo isagana bahal yaroo maaragtay kaloorad yar oo waxaa ku jiray tiri subag ku jira, iyadana waan dhalaaliyay, waa habeeyey bay tiri, subagaasaan ku kordaray bay tiri, iidaankaasaan ku kordaray, muufadaasna halkaasaan habeenkii ka diyaariyey bay tiri. Bal ka waran yacni iimaankeeda iyo maaragtay siday u diyaarsatay. Anigaa sameeyey bay tiri cashadii habeenkii aan halkaa arooskii rasuulka caleyhi salaatu salaam uu aroosay, cashadii laga cunay ayadaa gacanteeda ku diyaarisay oo ku samaysay, waxyaalaha guriga yaalay ayayna isticmaashay. Ma dhihin islaantii dhimataa iskale iyo tii halkan, siday ugu qanacsanayd oo Ilaahay maaragtay iyo caqligeeda iyo fahankeeda, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Gurigaasayna degtay, ay deganeyd hooyo Xafse ku dhegan, jaar bay la ahayd, ridwaanullahi calayhim ajmaciin kulligoodba. Hooyo Umu Salama, hooyo Caayisho iyo hooyo Xafso ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Hooyo Xafse markay maqleen in nebiga uu guursaday caleyhi salaatu salaam hooyo Umu Salama ay kusoo biirtay guryihii, aad bay runtii waxay dhaheen noo muruggelisay, aad bay uga murgeen, la-ana quruxda lagu sheegay iyo caqliga iyo fahanka iyo qoftan oo laga hadlayo Ilaahay uu khayrka ka muujiyey. Marka hooyo Xafse, hooyo waxaa soo dirtay hooyo Caayisha, waxay tiri: "Ora Xafsoy, waxaad samaysaa bal soo fiiri islaantan lagu soo biirtay, bal siday u eg tahay, bal waxa laga sheegaya inay tahay." Hooyo Xafse waa soo baxdaa la dhahaa, Allah ka raalli noqde, iyada hooyo Umu Salama bal fiirinaysa siday u eg tahay. Iyo markay u timay aragtay bay hadha hooyo Caayisha u noqotay, Allah ka raalli noqdo. Markay u tagtay tirnaaheedha waxaan wixii lagu sheegayo quruxdii iyo wanaaggii iyo waxa ka muuqda, wixii laynoo sheegayo wax ka badan baaba qoftan saaran, laalaabtani waa boos bay ina gelinaysaa, way mogtahay. Maaragtay waxay arrintii markay hooyo Caayisha maqashay waxay tiri: "Naaheedna ma maqlaysaa? Waad ka badbadinaysaa islaantaneed waxaa ka sheegaysay, bal naga banay," bay tiri, "annagaa marka soo fiirinayna." Way soo baxday hooyo Caayisha, Allah ka raalli noqda, iyaduna iyadoo fiirinaysa bal qoftan. Markay aragtay intay usoo noqotay hooyo Xafse waxay tiri: "Laa ilaaha illa Allah Maxamed, wareedha qof yahay waxaa sheegaysa waa runtaabay tiri, waxaad adigu ii sheegtay ka badan baaba qoftan saaray." Ilaa iyaga hawl kalaa masayr baa meesha jira, mogtahay, waxbaa isu muujiyey. Calaa kulli xaal sidaasna ficlan way ahayd hooyo Umu Salama, qof aada u qurux badan bay ahayd. Axaadiis badan bay nabiga ka warisay caleyhi salaatu wasalaam, 387 xadiis ayay rasuulka ka warisay caleyhi salaatu wasalaam, xadiis ayay ka warisay. Caalimad bay ahayd, faqiihada, dadkii fadwoon jiray oo cilmiga laga raacan jiray. Cabdullaahi bin Cabaas markuu ka sheekeynaya, Allah ka raalli noqde, uu ula noqon jiray waxyaalaha fiqiga sida furiinka oo kaleeto, nuujinta, maaragtay dahaarada, waxyaalo badan, axaadiis badan oo aada u qiimo badan shareecada islaamka ah ayay hooyo maaragtay kala hadli jirtay saxaabadaas ula noqon jireen, ay fadwoon jirtay cilmigeeda. Ilaahay raalliha ka noqdo. Dadkii dhowr iyo tobankii qof oo fadwoon jiray oo cilmiga loogu noqon jiray sharciga ayay kamid ahayd hooyo Umu Salama, Allah ka raalli noqdo. Waxaa cajiib ah oo maaragtay taariikhda aan la ilaawi karina runtii oo xusid mudan waxa waaye hooyadeen, Allah ka raalli noqdee, maalintii rasuulka caleyhi salaatu salaam uu u baxay cimradiisii inuu soo cimraysto sanadkii lixaad ee hijriga markuu baxay, hooyo Umu Salama raacday, Allah ka raalli noqdo. Nebiga caleyhi salaatu salaam markuu heshiiska la galay qoladii Quraysh oo sulxu Xudaybiya ay dhacday, maxaa dhacay? Hooyo Umu Salama dadkii 1400, 1300, 1500 waa la dhahaa intaasba halkaa beecatu maaragtay Ridwaan, halkaa beecadii la galay heshiiskii ayay kamid ahayd dadka Ilaahay jannada uu Ilaahay raalli ka noqdo jannada, nebiguna uu yiri caleyhi salaatu waa ahlu janna, dadkaas waa dadkii jannada ayay kamid ahayd hooyadan Umu Salama, Allah ka raalli noqde. Marka markii heshiiska uu dhacay, 10kii sano heshiiska lakala saxiixday iyo sanadkan inaan la cimraysanay sanadka soo socda la cimraysto, hooyo Umu Salama go-aankaas markii la gaaray, nebigu caleyhi salaatu wasalaam saxaabadii uu ku yiri: "Waa noqonaynaa, cimradiini ajirkiina waa leedihiin, ama waxa weye sanadka dambe ayaanu cimraysanaynaa." Hawshii sidaasay ku dhammaatay. Maaragtay Sahl ibnu Camar, saxaabigii jaliilka ahaa, iyo maaragtay heshiiskii halkaa lagu kala galay ee Quraysh soo wakiilatay. Maxaa dhacay marka?
Suhayl baan dhihi lahaa, Suhayl sax, saxaabiga wuxuu ahaa Suhayl ibnu Camar buu Suhayl ibnu Camar radi Allahu tacaala canhu ardaa, saxaabigaas ayaga wakiil u ahaa. Marka maxaa dhacay marka, ridwaan alcalim ajmaciin, in markaa markii dambe soo islaamay, fatxul makuu soo islaamay Suhayl ibnu Camar radi Allahu tacaala canhu ardaa, laakiin markaa dee muslim uusan ahayn, uu Quraysh wakiilka u ahaa. Marka maxaa dhacay? Marka nabigu calayhi salatu wuxuu yiri: "Neefafkiina qala, kadibna xiirta, cimradiina sidii xalaal noqda, waa idinkaa." Saxaabadii waa la wada aamusay. Waxaa la rabay in la dagaalamo, waxaa la rabay in xoog loogu galo Quraysh, laakiin nebigu sidaanu dooray uu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna hooyo Umu Salama usoo galay markuu faray inay ariga waxo ay wateen hadigoodii ay qalaan, ay xiirtaan. Wuxuu jawaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu waayey. Markuu arintaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka dalbay oo uu ku celiyey arrintaasayto oo saddex jeer uu arrintii uu ku yiri, kadibna uu wax u jawaabo waayey, nabigu wuxuu usoo galay hooyadeen Umu Salama isagoo tiiraanyeysan rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Arrintii buu uga sheekeeyey. Markuu arrintii uga sheekeeyey, waxay tiri iyo arrintuu faray muslimiinta iyo inay ka jeesteen oo arrintii ay samayn. Hooyadan Umu Salama caqligeeda iyo fahamkeeda waxay tiri: "Arrintaas ma jeceshahay rasuulkii Allah caleyhi salaatu wasalaam inay sameeyaan?" Haa buu yiri. Waxay tiri: "Intaad baxdo qofna ha la hadlin bini aadan ah, adigu hadigaaga qal, markaad qashid kadibna u yeero qofkii timaha kuu xiiray, timahaaga xiiro." Saasuu nabigu sameeyey. Hadalkeedii iyo taladeedii iyo mashhuuradeedii buu qaatay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Kadibna wuu soo baxay, qofna lama usan hadlin, hadigiisi wuxuu usoo diyaariyey beytka Ilaahay buu qalay. Kadibna kii u xiiraayay u yeertay, wuu xiirtay. Marka saxaabadii oo dhan waa istaageen, midba inay waxoodii qalaan, iyaguna naxarkoodii ay sameeyaan. Kadibna ay maaragtay ay midba midka kale u yeeray isu xiiraan, ilaa ay ku sigteen in qaarkood qaarka kaleba wixii ay ku xiiranayeen, bahlihii ay ku xiiranayeen, inay muusaskii iyo waxay ku xiiranayeen inay isku jaraan. Yacni deg dega waxay u dhaheen: "Waaba halaagsanteenba, nebigiyo sidaa idinkaga hormaroo sameeyey, idin markii horena warkiisa idin ajiibin." Marka hooye Umu Salama qoftaasi ahayd, caqliga ma dhihin, kuma aysan dirin. Maanta waxaa arkaysaa dadka qaarkood in qof intii maa tirado: "Maxaa saasaa lagugu sameeyey?" Makaas in fidno meesha iyo dhibaato laga aasasa kama aysan samayn, cadaawo iyo wax cusuma, bal waxay samaysay Ilaahay baa waafajiyey fahankeeda iyo caqligeeda iyo dulqaadkeeda iyo iimaankeeda iyo diinteeda iyo cilmigeeda ayay ku muujinaysaa. Qofka mase inagoo dhanna sidaasa layna ka rabaa, qofka in la qaboojiyo, la dejiyo, xalka ugu wanaagsan loo tilmaamo, aan dhibaato iyo mushkilo loo tilmaamin. Hooyo tusaale wanaagsan ayay runtii gabar kastoo muslimada iyo qof kastoo muslimaba ay arintaa ugu tahay. Ilaahay raalliha ka noqdo. Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey intaasoo muslimiin oo Ilaahay cadaabtiisa, laana nebigoo la caasiyo calayhi salatu salam waa caro Ilaahay iyo cadaab weeye. Ilaahayna gabadhaasi hooyadan Umu Salama radia Allahu tacala canha waardaah ayuu Ilaahay ummadaas saxaabadaasoo dhan ajilada ah oo Cumar ka mid yahay, Abubakar ka mid yahay, casharta mubashiriina biljanna badankoodiiba ama kulligoodba halkaa ay wada joogeen baa laga, yacni subxaan Allah, Ilaahay uu ku badbaadiyey ka waran oo Ilaahay uu fahansiiyey iyadii Ilaahay waafajiyey. Marka baal dahabay taa inoo ku jirnaa gabadha muslimada waa waxay ku faantay weeye. Tan kale inay gabadhu ninkeeda ama walaalkeeda ama aabaheeda ama ehelkeeda ama amiirkii muminiinta ama dadkii ay qeyb ka tahay mujtamaca oo la kala maarmin, oo caqliga Ilaahay uu siiyo ninkuu doono iyo fahanka weeye. Ilaah baa waafajiyo si inagana Allahina waafajiyo danaheena adduuniya, kuwa aakhiraba iyo kuwa muslimiintaba, kuwa khayrka Ilahay waafajiya, Allahina ka dhiga tawfiiqda. Waa arrin lagu farxo arrintaasu. Sidaasina Ilaahay ku xifdiyey dadka, Ilaahayna ku badbaadiyey nabigeenan caleyhi salaatu wasalaam. Qatay raggana tusaale u tahay, gabdhahana waaba arrinaan ku faanayna sooma. Hooyadeen Umu Salama nabiga caleyhi salaatu wasalaam dagaalo badan bay kala qayb gashay. Sulxu Xudaybiya waa iyadaa joogtay heshiiska. Fatxul Maka sidoo kale way la socotay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Xisaaru Daaif, Daaif markii xisaarka uu ka dhacayay Daaifna sidoo kale way la socotay. Sidoo kale waxay Xunaynna way kala qayb gashay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Khaybar bay iyadana kala qayb gashay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Maarata qoftaa qaymaha badan bay ahayd hooyadan Umu Salama, Allaha ka raali noqdo. Maarata rasuulka markasta garabkiisa ahayd. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markuu Najaashi intuusan dhiman buu nebigu wuxuu u diray hadiyad buu u diray, xulli dhar isku joog ayuu u diray, dhar isku jooga iyo wuxuu u diray dhalooyin cadar oo cadarka miskiga ah oo qaaliga ayuu u diray. Wuxuu nabiga caleyhi salatu markuu hadiyadaa sii dhiibay Buu wuxuu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam, Umu Salamoy, Najaashi inaysan gaaraynin hadiyadaaseyto ayaan maaragtay sida arinta ku socoto, maaragtay haddii la iisoo celiyo buu yiri, inay iisoo noqon doonto ayaan arkaa hadiyadaydii, hadday iisoo noqotona adaan ku siin doonaa, buu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday fadaaisha hooyo Umu Salama ay kamid tahay. Waxaa dhacday sidii nabigu uu sheegay caleyhi salaatu wasalaam, hadiyadii markay meesha tagtay uuba dhintayba Najaashi, Allah u naxariisto, raalli ka noqde. Kadibna waa loo soo celiyey nabiga hadiyadiisa caleyhi salaatu wasalaam. Cadaradii miskiga ahaa umahaadkiibu qaar ka siiyey, intii kalena waxaa la siiyey iyo isku joogiiba hooyo Umu Salama, Allah ka raalli noqde. Maaragtay taasuna fadaaishada hooyo Umu Salama gurigeeda waxyigaa kusoo degi jiray, aayado Suuratu Towba ku jira oo aayadihii saxaabadii ajilada ahayd oo halkaa maaragtay toobadoodii la dib dhigay oo dagaalkii Tabuuk ka haray, maaragtay Kacab bin Maalik iyo Hilaal, maaragtay Hilaal ibnu Umaya iyo maaragtay Muraara ibnu Rabiic, saxaabada ajilada saddexda ahaa toobadoodii habeenka guriga hooyo Umu Salama ayuu hurday nabiga caleyhi salatu salam markii aayadahaasu ay kusoo degeen in toobadoodii la aqbalay. Hooyo Umu Salama markii rasuulku u sheegay habeenbarkii ay ku tiri, ma u sheegaa, ma u bishaareeya dadka sira habeenbar waaye, haddii saacadana hadasho ogow meelna xoogaana lama nasanayo. Markaas nabiga caleyhi salaam subaxdii salaad subax markii la tukada isagii ugu bishaareeyay muslimiinta. Sidoo kaleeto maaragtay aayado badan oo Suuratu Axzaab sidoo kale aayado ku jira gurigeeda waxyigaa kusoo degi jiray, sida hooyo Cayisho gurigeeda waxyiga ugu soo dego, hooyo Umu Salamana sidaas ayd, Allah ka raali noqday dhammaantoodba. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Jibriilna way aragtay hooyadan Umu Salama. Malaka Jibriil maalin maalmaha kamid a ana maaragtay Salmaan Al-Faarisi, Allah ka raali noqde, waxaa laga warinayaa inuu maalin maalmaha kamid a wuxuu yiri, waxaa la ii sheegay yiri nebigu inuu malaka Jibriil uu soo degay calayhi salaam, nebiga uu la hadlaayo hadda arrin hadal ay ku jiraan. Kadib waan soo baxay buu yiri, markaan imi waxaan helay hooyo Umu Salama iyo rasuulka isla jooga calayhi salaatu salaam, oo nebiguna uu la hadlaayo Dixyat Alkalbiya uu la hadlaayo. Marka hadhowdii markuu dhameeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam buu wuxuu yiri, ma garanaysan qofkan la hadlaayay? Markaas waxaan niri hooyo Umu Salama waxay tiri, Dixyatulkalbiyi buu ahaa, Allah ka raali noqday, saxaabiga jaliilka. Markaasuu yiri, maya, wuxuu ahaa Jibriil oo isu soo ekeysay. Saxaabiga jaliilka aada u quruxda badnaa, u haybada badnaa ayaa malaku Jibriil calayhi salaam isu soo ekeysiin jiray, suuradiisa soo qaadan jiray. Way aragtay hooyo Cayishana sidoo kale iyaduna way aragtaa la dhahaa suuradii Dixya isagoo leh. Hooyo Cayisho laakiin iyada khaas waxay lasii ahayd wuu salaamay malku Jibriil, salaan ayuu usoo diray hooyadeen Cayisha, Allah ka raali noqdee. Marka cajaa-ibtaasi hooyadeen qofta khayrka badan oo barako badan ayay ahayd, nebiguna wuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, boos bayna ku lahayd qalbigiisa hooyadan Umu Salama radiallahu tacaala canha waardaa. Nebigu caleyhi salatu salaam casarka markuu soo tukado guryihiisa ayuu kusoo wareegi jiray umahaadka waxay u baahan yihiin. Guriga hooyo Umu Salama intii markaa hooyo Sawda maalinteeda iyadu waxay siisa hooyo Cayisha ugu darta, Allah ka raali noqdo. Laakiin intii maaragtay habeenada iska lahayd oo qeybta u qaybin jiray nabiga caleyhi salaatu salaam, hooyo Umu Salama ugu weyneyd. Gurigeedu kasoo bilaabi jiray nabiga caleyhi salaatu casarka markuu tukado umahaadka xujraadkooda ridwaanul calayhim ajmaciin. Guriga wuxuu ugu dameysiin jiray, ugu dameyn jiray hooyo Caaisho, Allah ka raali noqdo, meeshuu ku duugan yahay nabigeena hadda caleyhi salaatu wasalaam. Marka hooyo Umu Salama, hooyo Caaisha sheegaysa arrintaasiito soo warinaysa, Allah ka raali noqdo, waxay tiri guriga Umu Salama ayuu kasoo bilaabi jiray casarka markuu soo tukado, kadibna gurigeyga ayuu ugu dameyn jiray. Sidaas uu soo wada salaami jiray waxay u baahan yihiin iyo danahooda iyo xaajooyinkooda. Hooyo Umu Salama, Allaha ka raali noqdee, nabiga caleyhi salatu salam waxaa dhihi jirnay bacda alcasar markuu soo marayo inuu kusoo daahi jiray gurigeeda hooyo. Markaa maalin maalmaha kamid ah hooyo Caaisha, Allah ka raali noqdee, iyadoo nabiga sugaysa caleyhi salatu salam bay tiri, oo maxaad kusoo daahday? Waa ku sugaya. Markaas yiri, Umu Salamaan kusoo daahayo ii sheekeyna. Markaasay tiri, adigu waxaan ku weydiiyey, hooyo Caaisha dhahaysa, Allah ka raali noqdee, adigu maba ka dhargeysid bay tiri Umu Salamo, Umu Salamo maba ka dharagtid bay tiri. Marka sidaasuu nabiguna uu jeclaa, u qadarin jiray. In Ilaahay raalli ka noqdo hooyadan Umu Salama radia Allahu tacaala canha waardaa. Maaragtay cibaado badan, sadaqo badan maaragtay ayay ahayd. Ilaahay raalli ha ka noqdo rabbi subxaan lagana nabadgalay oo maaragtay umahaadkii iyada wax dhex yaalla maleh, maaragtay laana wax masayra ay dareemi jirta male. Gurigeeda meeluu ku xasilo ku nagaado ayay ahayd rasuulka caleyhi salaatu salaam. Habeen habeenada kamid ah isagoo nabigu ay isla jiifaan gogashoodii caleyhi salaatu wasalaam radi Allahu tacala canha waardaa.
Ayaa waxaa ku dhacday hooyadan Umu Salama caadadii ayaa ku dhacday. Isla markiiba habeenbarkii booday, dhar ay lahayd halkeer ay u diyaarsatay ayay maaragtay soo qaadatay, maaragtay dharkeedii ayay soo gashatay. Qof aada caqli badan bay ahayd, xataa sida isu habeyneysay waxeeda ugu nadaamsanaayeen. Markay dharkeeda gashatay soo qaadatay, nebigu wuu dareemay calayhi salam, wuxuu yiri: "Ma khayrkii baa kuu yimi?" "Haa, soo gal," buu yiri, "go-aaga hoosta ka soo gal." Markay soo saasuu nebigu calayhi salaatu usoo dhaweynayay. Maaragtay laana yuhuudday ahayd, dumarka markay caadada qabaan waxay ka fogaan jiray. Amaa nabigeenu calayhi salaatu salaam meeshay biyaha ka cabaan buu ka cabaayey, sida hooyo Cayisha bay inoo sheegaysa radi Allahu tacala canha ardaa. Meeshay lafta hilibka meeshay carabka afka saarto ayuu ka goosanayay nabiga calayhi salaatu, intay u dhiibto meeshay galaaska biyaha ka cabto ka cabaayey. Maaragtay mucaamalada wanaagsan oo dhex maraysa haweenkiisa dee caadada qabaan xataa, maaragtay ridwaanullahi calayhim ajmaciin, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Akhlaaqdii rasuulkeena kamid tahay. Amaa yuhuuddu way fogeyn jireen haweenka, nasaarana hadde waxay walaaqayaan bay walaaqi jireen iyaguna, soomaha dhaqankooda la. Amaa dhaqanku islaamku waa mucaamilo fiican. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Hooyadan Umu Salama, Ilaahay raalliha ka noqdo. Intaasaan kusoo koobaynaa, wax la koobi kara ma aha, laakiin sabirkeeda, say diinteeda ugu sabirtay iyo maaragtay iimaankeeda iyo maaragtay intaba waxay inoo tahay tusaale, iyo caqligeeda iyo talada wanaagsan iyo fiqiga iyo fahanka Ilaahay diinta u siiya. Caalimad ayay ahayd faqiihada oo maaragtay diintiina hadda garab u noqoto, fadwadii iyo wixii oo dhan u istaagtay. Qofta hooya Cayisho soo labaysa bayna ahayd axaadiista umahaadkeena ridwaanullahi calayhim ajmaciin kusoo xigta ayay ahayd cilmiga Ilaahay uu siiyey. Yani axaadiista hooyadan Cayisha maxay warisay? 2210, sooma? Iyaduna maaragtay ayadaa 300 iyo warisay, 300 iyo ha hooyo Cayisha waa 2210 xadiis bay rasuulka warisay. Hooyo Umu Salamana 387 xadiis. Qofta kusoo xigtay ahayd, Allah ka raali noqdo. Hooyadan Umu Salama cimri dheer buu Ilaahay siiyo, cibaado leh. Umahaadka waa qoftii ugu dameysaa la yiri xagga nolosha. Allahu akbar. 84 sanay ku dhimatay. Sanadkii waxay dhimatay baa la dhahaa sanadkii maaragtay markay maraysay maaragtay bishii Dilqicda ayay dhimataa la dhahaa, 59 markay hijriga maraysay. Riwaayada kalena 62 markay hijrada maraysaa la dhahaa. Khulafaa uraashidiin oo dhan, Allah ka raali noqday, samankoodii way noolayd. Nebigu markuu Ilaahay la kulmay kadib, salawaatullahi wasalaamu caleyh, sagaalkii umahaadkoo joogay ayay kamid ahayd oo nebigu uu ka dhintay caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la dhahaa khulafadii raashidiinta o dhan way joogtay, xukunkoodii maarata way joogtay. Kadib Mucaawiya sidoo kale way joogtay. Xilligii waxay dhimataa la dhahaa Yasiid ibnu Mucaawiya ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Xilligaasayto ayay adduunyada ka tagtaa la dhahaa. Ilaahay raalli ha ka noqdo Rabbi subxaana watacaala. Marka 59kii waa la dhahaa, 62diina waa la dhahaa. Waxay jirtay da-deedu markaasayto 84 sanay jirtay. Waxaa la dhahaa hooyadan Umu Salama iyadoo caafimaad qabta, umahaadkii oo dhan ka hormareen, kulli sideedii kala tageen, labadii gabdhood oo maaragtay gabadhii hooyo Maariyo iyaduna adoontii maaragtay milki yamiinkii tii gacanta nebiga ay hanatay caleyhi salaatu salaam ahayd, midigtiisa hanatay, iyaduna sidaa ay ku tagtay oo Ibraahim dhashay calayhi asalaam, calayhim asalaam ajmaciin kulligoodba. Hooyadii intaasoo dhan u tegay, mid kasta markay dhimanaysa way ka warhaysay, way iscafinayeen, way isu duceynayeen, wanaag bay ku kala tageen iyo iyagoo iscafiyo walaalo ah. Intaasoo dhanna halkaas qabuuraha Baqiic bay ku duugan yihiin, aan ka ahayn hooyo Maymuuna oo u tegi doona siiradeeda, oo iyada meel Sarfi la dhaho oo Madiine iyo Maka dhexdooda ah, markii Maka laga soo baxo Madiine loo socdo, iyadoo ku duugantahay, jidkaasi ku duugan tahay. Amaa intii kale halkaasi ku dido qabuuraha Baqiicul Qarqad ayay ku duugan yihiin, rasuulka la deriska caleyhi salaatu, masaajidkiisa kasoo horjeeda, oo 10,000 oo saxaabi baa ku duugan baa. Ilaahay nagu daro, Alla agtiisa waxba kuma aha. Ilahay nagu irsaaqo in halkaa inagana layna dhigo, Alla agtiisa waxba kuma. Allahuma aamiin. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Hooyadan Umu Salama waxaa la dhahaa maalin maalin 84 sano iyadoo jidha, da' maanta joogta, wax badan soo joogtay, ayaa waxaa dhacdaa la yiri waxaa la dilay Xuseen ibnu Cali radi Allahu tacaala canhu ardaah.
Iyo maaragtay aala beytkii rag badan oo kamid ah wiilashii nabiga caleyhi salaatu salaam uu maaragtay awoowaha u ahaa kamid ah oo Cali uu dhalay badankood, iyo raggii walaalihiis ay dhaleen rag badan oo aala beytkii ah, dhow 14 qof, 18 qof meel dhahaa, halkaa iyo Karbala lagu warjeefay. Ilaahay waxay geystay Ilaahay ka abaalmariyo, Rabbi baa ka gudaya kuwaasito. Arrintaa naxdinta leh oo murugada leh ayaa lasoo sheegay. Markii lasoo sheegay, hooyo Umu Salama gurigeeda daaradiisa taagan xujraadkii ayay arrintaa maqashay, iyadoo waayeela oo da-daa joogta. Arrintii markay maqashay way qaracantay, naqaskii baa qabtay, iyadii dhan way xanuunsatay, dhulkay maaragtay fariisatay, waa la kaxeeyey, gogasheedii baa la geeyey. Xanuunkii maalintaa ku bilowday wax yar kadibba way dhimataa la dhahaa. Sidii bay u xanuunsatay, xanuunkii kaga sii daray inay maanta maqasho caraftii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, yah uu jannada dhalinyaradii jannada kuwii u madaxda uu ku sheegay nabiga caleyhi salaam qayb kamid ah caleyhi salaatu wasalaam iyo reerkiisii, sida maanta loo galay inay fidnadaa joogto nooshahay iyo xanuunkay leedahay iyo dhaawacay leedahay, way qaracantay. Sidaasi way xanuunsatay, naqaskiibaa iyadii dhan way xanuunsatay, sidii bay adduunyada kaga tagtay. Ilaahay raalliha ka noqdo hooyadan Umu Salama, waana qoftii u dameysay ummahaadka waaye, radia Allahu tacaala canha wa ardaa, radia Allahu tacaala canhum wa ardaa dhammaantoodna. Ilaahna raalliha ka noqdo, jannadii Allah ina kula kulmiyo Rabbi subxaana watacaala jala fii culaa jala jalaaluh. Maalin maalmaha kamida ayaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam hooyo Umu Salama usoo galay. Markuu usoo galay nebigu bashaashnimo iyo wuxuu kusoo qaabili jiray xaasaskiisa sidii nebiga u raaligarin jidha caleyhi salaatu wasalaam. Marka markuu usoo galay iyadoo silsilad qoorta dahab ku wadata oo sii gashatay ayuu yimi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markuu arkay buu ka jeestay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Isla markiiba way garatay nebigu inuu nacayo silsilada dahabka ay qoorta ku wadato, xataa intay furaysa ma aysan sugin baa la dhahaa, saasay iskaga goysoo tuurtay. Markaasuu nabigu usoo jeestay oo soo qaabilay caleyhi salaatu wasalaam. Nabigu adduunyo ma uusan rabin, dan iyo xaajana kama lahayn. Nebigu markaasuu soo qaabilay inuu maaragtay isa soo dhaweynayaan, uu nabiga ay soo dhaweyso, isa soo dhaweeyeen, maaragtay qaabilaad wanaagsan iyo dhunkasho iyo khayr iyo Allah akbar. Nabigeenu sidaas ah uu reerkiisa kusoo qaabili jiray iyo gabadhiisa Faadima binti Rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam, inoo imaan doonto siiradeeda biidnillaah. Mid soo dhaweyn wanaagsan ayuu ahaa rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu marka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri qalinka xirtuu yiri, qalinkana sacfaraan ku mayra, qalinka xirtuu ku yiri. Umahaadkeenu dahabka iyo waxyaalahaas ma aysan xirin jirin iyo gabdhihii rasuulkaba caleyhi salaatu wasalaam. Aakhiro kii aakhiro ayay ayagu doorteen, maarata kaasay sugaayeen. Ilagana kuwa aakhiro ku gaara Allah ina ka dhigo, adduunya qaymo ma leh, ku dayda. Marka sidaasay rasuulka u raali garayn jiray caleyhi salaatu wasalaam. Garabkiisana ay intaasoo dagaal ay kala qayb gasho garabkiisa ay ahayd. Ilaahay raalliha ka noqdo, Janatulfardows alcalaana Allah ina kula kulmiyo, waalidkeena iyo culimadeena iyo muslimiinta iyo muminiinta intiina ka hormartayna iyo reer Cibaaduraxmaan ba Allah u naxariistay. Inta noo noolna Allah inoo xifdiyo, inoo dhowro, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo, muraadadeena aan macsilayna Allah ina siiyo. Maaragtay Ilaahayna saxaabada ajilada aan soo wada hadal qaadnay Allah raalli ka noqdo, nabigeenana caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadaasba jannadii Allah ina kula kulmiyo, nabigeenana wasiila iyo fadiila Allah siiyo, maqaamkii maxamuudka Allah u yaboohayna Allah kasoo saaro, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nafteydii itiinana cabsida Ilaah u dardaarmaya. Adduunya qayma ma leh, kuwa maaragtay guriga aakhiro isu diyaariya oo safarkooda isu diyaariya Allah ina ka dhigo, kuwa digriga Ilaahay afka ku haysta Allah ina ka dhigo. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah ku noolaada. Maaragtay adkaartooda khayrkooda ku dadaala, kitaabka Ilaahina yaanu walaalayaal aynu marti ku noqon, gowsdameedka aan ku qabsano, aan habeen iyo maalinba aynu indhaha ku fiiqano, akhrisano, ku noolaano Ilaahay kitaabka Ilaahay, sunnada nabiga caleyhi salatu wasalam Allah ina ku nooleeyo. Adduunyadana aaya maleh, guriga aakhirana kuwa aan ilaawina waxay haystaan ku gaara Allah ina ka dhigo Rabbi subxaana watacaala. Digriga Ilaahayna ku noolaada, Ilaahayna xusa Allah ina ka dhigo Rabbi subxaana watacaala, oo guryahooda iyo danahooda iyo xaajooyinkooda ku qabsada iyo in la iscafiyo. Umuhaadku markasta ridwaanul calayhim ajmaciin mid markay tegaysa midda kale, walaalay aan isa soo cafinay dhihi jiraan, kuwa iscafiya oo dadka cafiya oo Ilaahay ka ajar gurbisada Allah ina ka dhigo. Wixii khayran ku hadlay fa min Allahi subxaana watacaala, wixii aan gafana nafteyda iyo shaydaan, Alliya rasuulna beri ayay ka yihiin. Wixii aan saxay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna cafiya caafimaad hayna siiyo, warsani wax khayr iyo warbarakana.
Allah inoo soo yeeriyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.